Tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meesha waa meeshii, programku waa isla programkii, qofkan waa isla anigii. Soo dhawaada. Video kale oo cusub ayaan idin haya. Saad ogtihiin, qofka YouTube-ka wuxuu ugu jiraa sabab. Teeda kale, wax yar aan brief idinka sii Soya Films Channel. Marka hore shaqadooda maxay ah? Haddase maxaa sababay in barnaamijkan horta maalmahan aan la boodo? Maxaa sababay inaan soo kordhin? Okay, wax yar idinka siinaya. Tusaale ahaan, Soya Films Channel waxay ahayd meel entertainment ama madadaalo ah. Hala soo saaro wax la turjumo ama hala soo saaro riwaayado, short filmyo, barnaamijyada sida barnaamijka Baradalkaaga. Waxaan kaloo anaga soo jeedi jirnay Ilo Qosolo, waxyaabaha madadaalada idil, arrimaha bulshada, waxaasaan marka hore soo dhigi jirnay. Laakiin hadda ani maxaa sababay inaan program ku yeesho channelka, programkaasi aan kaga hadlaayo YouTuberska isqaqabsigooda? Waxa sababay wax kalamaan, dad fara badan ayaa waxay dhaheen maadaama aysan YouTuberska kale hadda aysan ka hadlin isqabsiga YouTuberska, laakiin laga hadlo besle qof walba dantiisa ama isdagaalkooda, qof walba qof kula daasha unbuu ka hadlamaane, ma hadlaan. Mana jiro shaksi hadda ka hadlo qof walba gardaradiisana saaro, cilada jirtana falanqeeya, ma jiro. Saas darteed dad baa igula taliyey aniga in aan barnaamijkan qaba karo. That's why aan u taagan. Teeda kale, inaad soo galo yaabee leh dhib leeb kaale. Sababto waxay tahay, wuxuu u baahan yahay maanta oo dhan inaad ilaaliso yaa qaldan, in qof qaladkiisa loo sheegana wax fiican waa maho, waa wax fiican. Haddaba waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasatoob iyo Jamuni ka imow. Ismaaciil Xaaji wuxuu Xasatoob dhahay ka imow, waa tusin qaladkiisa. Hadda waxaa yimid Abaha haddana micnaha Maansan Media. Abaha wuxuu soo dhigay video. Videoga Abaha daawo. Wuxuu rabaa Abaha inuu qof qalad u sheego. Waa taa xali ka hadlay. Qofka markuu rabo inuu qof qalad u sheego, waa in kaasi isaga saxan yahay. Labo, waxaa jiro horaan u sheegay, wuxuu rabaa qofka inuu fiiri qof qalad u sheego rabaa. Tusaalahaan, wuxuu dhihi rabaa hebel waxaas iyo waxaas baad ku qaldantahay, iska sax. Okay, haddana marka qaabkii uu wax u sheegaya markaad fiiriso, isaga wax ma saxaaye, asagii wax kusii dheelaya. Labo, qofka ma toosinaaye, wuu caynaya. Marka in laysa saxo waxaa loo maraa wadooyin. Qofku waa laisu nasteexee dadku. War wanaag markaad rabta inaad gudbiso, aduu horta si wanaag wax u sheeg. Laakiin qofkii aad rabtaa inaad cayso, haddaa ku yidhahdo ka war adiga i daawanayo dameer baa tahay, dameer. Sababta waxay tahay adiga waad qaldan tahay. Maxaa yeelay adiga sidaadaba waxaad ku qaldan tahay waxay tahay qaabdaraad ii fiirsataa. Videogan aad dislike saaris iska dhaafay, indhaha ma la idin waryaada suulka kor u taagan waa taqaaniin. Wax maan kuu sheegay mase waa kugu qeyla mase waa kula dagaalo? Laakiin haddaa ku yidhahda ka war videoga haddii uu yahay video ku qanciyey, haddii waxa aan sheegay yihiin wax fiican, walaal like inaad ii saarto wax micnaa ma samaynayso. Igu saacid, walaalkaa baan ah. Haddii aan ku dhaho si waxaan wax ku weydiiyey nasteexa leh. Meeshaan marka sheeko waxaa ka socoto, qof baa rabaa inuu wax iska dhigin wax saxooyo, qof baa rabaa in iska dhigi inuu yani dad waaninooyo, asal dad is caynooyo. Bal wax yar aan isla fiirina videoga Abahaa oo Xasatoobka raba inuu qaladkiisa ugu sheego. Wax yar ila qiimeeyo.
Marka meesha waxaa ka cad haddii oo views aan la raadinayo ama in la fiirsada aan raadinayn, video muuqaalkaas ma ka bixinayn. Waxaa la rabaa inaan wax la fahmo. Adag ulajeedada aad YouTube-ka ujeeda u joogtid waxaa miyaa inaan hunguri raadsido wax walba oo ama saxara ha noqoto, ama nadiif ha noqoto, ama kheyr ha noqoto, ama shar ha noqoto, yaa ama god ku dhac ama ha ku dhici, wax walba inaad sameyso iska dardartabi ah maya. Waxyaabaha oo sadaqada oo kale, walaalihii, waxa waa acmaal diini waay. Acmaal diinin waxay u baahan tahay in la sharfo, la qiimeeyo, la karaameeyo. Wacyigelintaas oo sadaqada wax fiican waay, acmaasha diinigay ka mid tahay. Salaadii oo kale waay, waa maraakis waaweynay ka mid tahay. Soonkii oo kale waay. Marka haddii dhaha ka war ani soonaan ku dhedheelaa, haddii dhaha ka waran zakaan ku dhedheelaa, haddii dhaha ka waran ee waxaan ku dhedheelaa, khalada igu dhaqani waayo acmaal diini waay. Qofka markii la caawinayana waa acmaal diini ah, sadaqo iyo kaalmo iyo waxbaa loo raadinaya. Qofkii saas ahay inaa asaga shaqo iyo qandaraas iyo qorshe laga dhex abuurto, maanta arrintaas adduunyadana dhibay kuu tahay, aakhiradaadana dhibay u tahay. Marka waxaan rabaa ayaamaha waa lasi heystay, laakiin hadda video in la fiiriya.
Saaxiibkeenna waxa uu ku biiray dhaqan celin. Runtii waxaanu ku mahadsan Faysal Norway oo ah samafale ku sugan dalka dibaddiisa. Laakiin arrinta cajiibka jirta waxaa waaye, waxaa jirto jeceyl ka dhexeeya isaga iyo gabadhii aadka u yaray. Bal arrintaas ka war.
Horta taas waa sax. Aniga horta dabeecaddeeda waan ka helay.
Waxaas dhahay gabadha iyo asaga jaceyl ka dhexeeya aad jirow dhahay ee Xasantoob. Marka Xasantoob ninkiiba ku dhihi mogtaa gabadha iyo 12 jirtii aniga jaceylaa naga dhexeey ma ku dhihi. Laakiin hadda adaa hadalka afkaa waxaa ka dhoosid wiilka iyo gabadha 12 jirka jaceylaa ka dhexeey. Jaceyl haddii iska dhexeey, dadkan micnaha ma lacagaska xaday, ma dilay, ma cuni. YouTube inaa la keena ma ba'aba. Haddii jaceyl ka dhexeey wiilkaa ka dhexeey, inaa hoostooda ay waxooda u dhamaystaan. Laakiin in lasoo duubo Isla meeshaada aad gelisa maa. Daawadayaasha waxaa rabaa kale, ani maanta haddii qof asrabo ee xumaan YouTube-kay 100 qofaa imaad YouTube-ka oo xumaan rabto, annaga muu ogolaan karna, maka yeelayno, waayo maba sharciba maaha. Marka meesha oo wax laga deenaya Durdur Media waa dhibkiina Durdurkile laga deenayo, hadhowna macnaha iyada leh. Marka arrintii muxuu ahay andacoonis. Marka waxaan ka wadaa, adiga waxyaabaha anshaxa xun meel kale ma laga deenayo, mogtaa inta le laga deenayo, inta qofka ka deenayona waa qof dadka kaalmeynayo. Marka micnaheeda waxa waaye meeshaas inaa lufluf laga raadinayo. Hase ahaatee waxaan sheegaa.
Okay, meesha markuu noo taagan yahay, saad ujeedaan, abaha wuxuu tusaale usoo qaatay video ay soo saartay Durdur Media ama Xastoob. Okay, waxaa fadhiya meesha wiil ka mid ah dhalinyaradii dabajiirta ah ama koolada isticmaasho oo lee dhaqan toosina loo sameeyey, yacni noloshii xumeed aa laga soo saaraya. Okay, abaha marka wuxuu sheegayaa in Maansan ay yihiin dad wanaagsan. Okay, Durdur Mediana waxa ay sameynayso noo tilmaamaa inay yihiin wax qaldan. Kasoo qabo waa qaldan yihiin, waa soo qabo waa qaldan yihiin, sax waa qaldama Ilaahay waay, waa qaldan, waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin. Kasoo qabo adiga horta hal mid qalad waaye. Markii rabtid inaad qof qalad u sheegtid oo dheed qof waxaasa kaa qaldan, awalan ha iska bilaabin adi inaa is ammaantid. Wixii hadda kuu sheegaya waa adi markaa is ammaantid, ani maku dhegeysa, waa kaa xanaaqa. Okay, ada hadda adaa is ammaantay, waxaa tiri Maansan 100 qof oo xumaato waddaa imaatay, mana qabana, maka yeelno. Taas waxa waaye Maansan maxaa yaa jooga? Maansan Sheekh Sudees maa jooga meesha? Maansan la dhahay mu'adinna ma jooga, tabliiqna ma ka khudbeeyo, YouTube waaye. Maalina waa shactireysaa, wixii rabtidaad shactir u martaa. Comediga abahaa waa ka siinaa anaka comedy hanoo sharxin. Ani adiga fanaa iskula jirna, waa sugnahay fahant. Adi riwaayad majaajilista noqo, anakan waxaan turjun comedy. Qofka makuu yahay shactira majaajilo suubinaayo, waxuu dadka ku qoslaano suubinaa, waxay rabaan ha ahaadaan. So adiga comediana tahay, dib haddii taariikhda dadka u baaraan, waxyaabaha ku hadli jirtay dhan qalad waaye, wax sax ma jiro. Sababto cidda haddii sax lagu hadla mala qoslayo. Ani maanta haddii sax kula hadla ma qoslayo, laakiin hal mar fiiri, hal mar haddii hadal oo comedy oo abaha geedkan oo sabuul ku eg haddii lacala dhaho, dadku waa qoslayaan. Haddii jaa inay qoslayaan laga yaabaa. Wax fiican maan sheegay maya, laakiin comedy waaye jaa. Macnaa comedy meesha doo imaad macneed maxaa waaye? Wax saxan dhan ma la sheegayo waay. Ka imow adi maansan nooga dhig tabliiqyaal inay joogaan, kasoo qaba lacala meesha tabliiqyaasha oo xerta loogu tago oo culammada iskugu imaato. Maansan Durdur imow, waxaad aragtaa inaad tusis khaladkood oo ah in Durdur Media ay dadka keeneen oo bariiseenooyin. Maxaa tiri? Macnaha yafticuulle meesha laga raadinayo maani gargaar ma jirati. Runtaa waaye, meesha shaqaa socoto, meesha shaqaa socoto abahaa Xasatoobka sin aragno iyo Durdur Mediabo. Ani qof mudanaaniyay, adaa runta kuu sheega, Xasatoobka isku qaldayan waa u sheegaa lahayn. Saan aragno nooca oo dadka wax ugu qabto iyo nooca adi aad wax u qabtid, labadiina laba istaraatiijiya adeegsatiin. Abaha ha ka dhigin labadiin inaa hal nuuc dadku u caawisiin. Adiga wax wanaagsan 100% aa suubisaa. Maxaa suubisaa? Dadka wax haysto aa waxaad ka soo qaadaa waxay sadaqaysanayaan ee awoodaan, waxaad siisaa dadka dhiban. Good, aadaad u wanaagsantahay, Ilaahay ka abaalmari. Xasan Toobna imow, asagana dadkas wax u qabtaa, laakiin weygaaga camal ma ahan. Dadka wax haysta ma dhaho ama loogama soo qaado dad tabaaleysan oo masaakiina, qofaa isbitaal ku jira qalliin raba, ama masjida dhisuu rabaa, ama waxbaa saas eh, ama dugsi qur'aana la dhisooya, ama ma ahan. Kan waa ka duwan yahay. Kan waxa waaye asaa bilaaba, Xasan Toobka asaa bilaaba. Si fiican wuxuu dhegeyso abaa. Xasan Toobka asaa bilaaba. Muxuu bilaaba? Qofkii oo soo wadaa miidiyo iisoo soo fadhiisinaya. Ka tusaalo videogan, videoga ka horey adi aa soo bisacma, wiilkii adeerkiis la gubi jiray, cidii isay haysteen familka, videoga soo bisay ayaa daawadayaasha aan brief siinaa iri videogan.
Waa iga dayacan yihiin walaalo. Cunug waa cunug yar oo saqiir ah ku xariiro, maxay ahayd oo sana tirsaneenin oo mujuq ah, ayadana naaskeeda cunug yar ahaayo, cunugii aan la siinaynin oo haddana naaskii oo eber ee maxaa la siinaya cunuga? Maxaa yeelay?
Okay, saad ujeedin hadda abaha wuxuu ka hadlay in dhib jiro. Ada hadda miidiyaga aa qofkii soo fadhiisismo ama teleefon soo fadhiisa ama live soo fadhiiso, saas darteed waxaa jiraysa in la caawiyo, waana ku saxanta. Asagana Xasatoob ama waddada ha ka khaldanaato oo wax u raadinayo ama ha u toosnaato, laakiin muhiimadda waxaa waaye as wuxuu isku dayo inuu bilaabo qofki inuu soo fadhiisiyo qofkii horta bulshada bartaan. Ninkan waxaa la siina ma dhahooyo, ninkan waxaa la siina asi ma dhahooyo, laakiin wuxuu rabaa kow in la barto. Abees Calbaafo tusaalaan waxaa la sii madhin dadka ii kala jeclaanaya, because dadka wuxuu tusinayaa haye hebel dhibkii waa kasoo saarnay, intaan keennay, dhammaystiroo rabaa camal. Laba markii meel la fadhiyin waa la kaftamaya. Qaay yaanaas yaa qaay, kaftanka yaa la xumeyni. Meel markii la fadhiya abahaa waa la kaftama. Aad tusaale aan ku siiyey, miidiyaaga kaftan iyo shactira ma soo saartid, qosol dhan ma soo saartid, waa soo saartaa.
Tusaale, hadda hadal la gadi inuu xumaanayo dadku walaala leeyahay, hadalkii aan isku xumeynin, idinkaa isa xaganina maanta dhan khaladkiina ani la sheego abaha. Okay, adaa tusaalahaan abaha, runta haddii kuu sheego, Oday Cabdulle video camera qarsoon oo beena ah soo duubteen. Oday Cabdulle camera qarsoon makasaa eliiska alla maskiinka dadkii zaman Oday Cabdulle waqtigiis wax jilaay camera qarsoon iyo waxaas dhan shaqa ma lagu leen kasoo qabo. Gabar yaroo jalaa iyo isagaa isku keentay inay wax jilooyin videoga caddeena. Okay, gabadha markii kicisa Oday Cabdulle gacmees qabanaa, waa la farciyaare, waa la qoslay, hadalla waxaa la isdhaafsanaya oo ah waxaan macnaha dhalinyarada ma waxaan ahay iga geenin, anaa u baahan waxaan oo quruxda badan ku saaran jirkeedu iyo wuxuu sheegay. Ka tusaale ahaan janalkaaga laga fiirsayo. Okay, comedy waay. Haddii hadda kuweydi waxay dhahaysaa kaas comedy waaye ama waxaa waay riwaayad jactar waaye ay dhihi bes. Aad markii masaajidka la dhiso aa hortaagan tahay abaha bes le aa soo qaadanino. YouTube wax kasta kusoo saaraysaa, waa isku daraysaa wixii. Maalin waxaa soo saaraysaa comedy, marna waxaa suubinaysaa wanaag aa suubinaysaa. Xasan Tooba kuu soo haray. Haddii rabta Xasan Toob inaa hadal dhahayd, adi aad u dheh, laakiin wanaag yaa laiskugu gambani. Maxiisna ma joogo meesha, waa isku sheegay Sheekh Maxiis meesha ma joogo, lafahanamo meesha Sheekh Maxiis iyo Boqol Soong ma hadlooyin, youtubers ha hadlooyin, anuka dhan waa iska seenaa, dadka dhan fanaa layahay, digital media la saareen, waa la kaftamooyaa, waa la isjafooyaa, wax lee la sheegooyaa. Dhaafno maashaan oo anaka waxaa nooga dhigay miyaa gurinaysa dad oo Cumar bin Khadaab camal oo iska dhigaya inay joogaan gurina. Wallaahi bilaahi tallahi, iya qof kasta usleemaa fiican, dadka kale maba fiicno. Hay video aan wadna daawadayaal, wax yaraan soo koobnaba.
Haddii oo qofka aadan caawinin adi dacwo lagu haysto mugtahay, haddii awooddaa tahay hadda ahayn, laakiin qofkii caawis waana ku ciyaartay, micnaheedu waxay dhaqanay marka qofkaas inaad jid marka dhiginayso pocket money, taasna caaqib adduunya iyo aakhira ku leedahay. Marka walaalihii, waxaan rabaa, waxaan dhalinyarada leeyahay in waxyaabahan
Waxaa isdhahay qofka adoo ha caynin haddiid caawinaysid, isdhahay caay meesha ma taagna yaa khay, meesha caay ma bataagnabo. Dadkan waxay ku heshiiyeen inay media imaadaan. Ninkaan markii meesha laga soo wadaa waxaa lahay mustaqbala lagu suubiyaa, tusaale ahaan kaale in mediana soo fadhiisa ka shaqeyso. Qofka media soo fadhiistana waa la kaftama, caadi waa la kaftamaa, waa la kaftamaa. Ad waa kaftantaa, anaa kaftamaa, dadkan waa kaftamaan, ii ka kaftamaan, iska dhaaf shaqadooda dhaaf. Labo, Xastoob markii oo yar kala kaftamaya arkayso aad xumaanta hadda aa u fahamtay, horta runtaa waay, meesha beriisaa ku jira, laakiin beriiskee ku jiro ma ku fikirta? Beriiska Xastoob masugu jira? Maxaa Xastoob bis ma ugu jira? Ninkaa shalay duruufta ku jira laga soo saaray beriiskiisa maa dharka loo gaday, sida loo qurxinayo, guriga la dejinayo, nolosha la siinayo, beriiskiisa maa hadalkiisa waaye. Hadalkiisa waa kan asasku hadlooy, kan la dhahoy lacagta kasoo baxda wax lagu qabanaya, waa shaqaystooya, asaaba shaqaystooy be. Wax qabad kale aa sheegayso aad maxaa waaye oo gooniga ee aad aa sheegayso isha?
Marka meesha oo wax laga deenayo Durdur Media waa dhibkiina Durdurkii le laga deenayo, hadhowna macnaha iida leh. Marka arrintii muxuu ahay andacoonis. Marka waxaan ka wadaa, adiga waxyaabaha anshaxa xun meel kale ma laga deenayo, mogtaa inta le laga deenayo, inta qofka ka deenayona waa qof dadka kaalmeynayo. Marka micnaheeda waxa waaye meeshaas inaa lufluf laga raadinayo. Hase ahaatee waxaan sheegaa aniga arrintan walaalkii Xasantoobka waantow. Haddii kale qof maskiin ee xaqiisa ama inaa ku ciyaarto waxay ku ridaysaa god oon weligaa a kasoo dhaqanayn. Wallahi waxay iga tahay waana ila dhegeysta.
Marka fiyoore iyo ubax iyo waxyaabo laisku jeclaado ma siin jirto?
Ma jiraba, koolo sii jir, koolo kusii jirta.
Koolo ma sii jirin.
Jecel ahaan.
Jecel ahaan hamigeyga mujeedaa. Aniga waan u sheekey jiray. Qofta waxay tahay u sheegi jiray waxyaabo badan ee
Fiyoore iyo abax ubax iyo waxyaaba la isku jeclaada ma sii jirto dhahay Xasantoobka oo mas-uulka ah ee macnaha sheeganaya inas qof caawinaayo, hadalka uu ku hadlaya fiiriyaa. Ninka kooliista maaha, nidaamiina maaha Xasantoob hadalka uu ku hadlaya.
Runtaa waay, arrin waa kuu sheegay, guri waa la raadinaya, haba ka bixinba meesha. That's why aad laftarka u fadhisid meesha. Okay, Xasatoob runtaa waa abaha. Xasatoob waa khaldan yahay, hadalkan hadda camal waa ku khaldan yahay. Labo, waa runtaa, Xasatoob waxyaabaha ugu khaldan waxaa kamid ah miiga markii la hor fadhiyo qofka zaa'id sharafkiisa ma loo taabto. Si kasta loo kaftamaayo oo loo sheekeynayo, waa runta, sharafka qofka lama taabto. Labo, qofka lama soo xasuusiyo, maskaxda dib looguma celceliyo.
Nolosha xun haddii qofka abaaba uu soo wadaba ina nolosha oo ka baxo, hilmaamsiya, waa la iloosiyaa. Xitaa fiir, sometimes qofka adduunka waxaa la sameeyaa markuu pressure maskixiin ku furaya ama nolol xun ka soo baxayo ama meel, tusaale gabar la kufsaday ama qof shil galay ama qof uu jecel yahay ku hor dhintay, ku hor geeriyooday, waxyaaba qof shocked noqday oo damage xagga maskaxda soo gaaray, markii la rabo in noloshaas laga bixiyo, maxaa lagu suubiyaa? Gooba dalxiisaa la geeya qofka, waxaa laga bixiyaa koomada. Waa runta. Hal mid oo kugu raacsan oo ah in Xasatoobka uu ku qaldan yahay qofka markii media la fadhiyo zaa'id sharafka inuu taabto, wixii xumaatadana uu soo xasuusiyay. Hoola markay cabaysay sidee bay ahayd, markii oo xashiishka saas la sameynay saas may ahayd, taas dignity qofkay taabanay, wax badanna way soo xasuusina oo qaabdara. You are right qodobkaas, laakiin run waa isu sheegnay, aad wax muwaadinoosid aad waxa waaye waa qanjaruufanaysa, waa afuufaysa qofka, waa qanjaruufane, uf uf, waa afuufe, waa qanjaruufane, uf. Aad dooli max ku gala dooli dooli. Horta abaa su-aal aan ku weydiiye, cawanima ada hurdays weligaa dooli meelaha makaa cuni fara agtood dooli maarata habeenkii dadka oo soo dhuumaa? Qofka haddii lacal iloobo cashay ama gacantiis dufin la oo sameeyo, ilmaha kale yaraanta markii dugsileeda waxaa sameyn jir waa la casheeya saliidii oo leeyaa la seexaa, moogtahay meelaha marka dooli waa qaniina qofka waa qaniino. Fiiri, dooli waa ogyahay qofka markuu xanuunsan inuu soo kacayo, waa qaniina uf, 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 oo dhaha maqaarka hore waa inuu ka cuno, moogtahay, wuxuu qaniina uf uf oo dhaha. Marka abaha adi waxaa waaye waxaa rabtaa qofka inaa afuuftid oo haddana khaniintid. Marka waxaa ka wadaa ninka qaladkii waa tusoosaa, runtaa waaye, waxuu ku qaldaya runtaa waaye, waa sheegaysaa, laakiin waxaa ku weesta waxay tahay qaabka u sheegoosid adi ninka waa weeraraysaa. Astoobka waa qaldan yahay, adina waa ka daba qaldan tahay. Saas darteed marka labadiina waxaa idin sheegaa, labadiinaba Xasatoob wuxuu wada wax saxan waaye, wuu ku saxan yahay oo ah inuu dadka caabiyo, inuu media keeno, inuu shaqo u yeelo, shaqo abuur. Allah, wallaahi been umalisa shaqo abuur qofkiiba awoodaba shan qof, lix qof dhalinyaraa inuu magaalada kasoo wado oo media ka shaqaaleeyo oona ka biili karo, yuusan naftiis kusoo koobin keliya waxa meeshan ka imaanayo. Ha ku shaqaaleeyo dadka, dadka ha uga faa'iideeyo, waaba wax weyn be. Fiiri waxyaabaha job descriptionka adduunka waa lagu tashtaabo, dadka in shaqo loo abuuro wax weyn waaye. Aad naftikaa maansan hadda dhalinyaraa ka shaqeyso, kuwa kalena kusoo dar haddii awoodid, wax weyn waaye. Laakiin caaycaayadana la joojiyo. Xastoobka isna waa maqlooyaa, waa joojinaa sin rajeehayna 50 marna ugu celinay hadallada waaweynka uu qofka dhahay ama xanuunka eh gadaalna inuu soo xasuusiyo insha Allah. Waxaa waaye hadda kadib inuu sameyna rajaynayna. Adina abaamkii qofka wuxuu sheegaysid ka dhaaf inaad khanjaruufatid oo afuuftid. Waata waa mahadsantiid daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa meeshii.